Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan galabta sameysanaynaa chicken iyo chipsi iyo fruit, maasha Allah. Sidii aan u sameeyey, waxyaabahan ka sameeyey, daawasho wacan asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Haddii aad channelkeyda ku cusub tahay, meesha gambaleelka taabo si oo wixii aan soo geliyo aad u daawato. Asxaabta sharafta leh, haddana daawasho wacan. Waxaan gudagalaynaa alaabteeni. Waxaa hadda weelka noogu jiraa chicken oo qeybta lugaha ah, waan dhaqayaa. Waxaan ku daray xawaajiyo isku dardar ah. Waxaan ku darayaa in yaroo maraq digaag ah. Waxaan ku daraa in yaroo cusbo ah. Waan isku walaaqayaa. Haddana waxaan dhexgelinayaa bur. Kadib ukuntii. Waxaa kaloon gelinayaa rooti shiidan. Sidaa oo socda asxaabta sharafta leh. Haddana waxaan la aadayaa, waa noo diyaar, dabkii ayaan la aadaa, saliid iyo dabkaas ii saaran. Asxaabta sharafta leh, sidaa oo la socda. Waxaa kaloo hadda aan hagaajinayaa jibsigii. Daweelka jibsiga ayaa noogu jiraa. Jibsiga waxaan rabaa laba kalar inaan ka dhigo, midna caddaan ka dhigo, midna aan mariyo kalarka. Waan dubanaynaa. Hadda waa inoo diyaar. Sidaas ayuu kusoo baxay asxaabta sharafta leh. Markaan soo diyaariyey chickenkii, jibsigii iyo fruutkiisii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiiyo dhadhankii nooc walbaba. Waa walaashii Zaynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada, wixii comment hoos noogu reeb. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.